Maanta waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray Sheekh Maxamed Sheekh Muuse Garowe iyo weliba xogayaha xarumaha isku daweynta Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga ee Diburaxma Dinax Maxamed Dinax. Garoonka diyaaradaha ee magaalada tan Muqdisho markay ka soo degeen ayaa waxay warbaahinta kula hadleen halkaasi, waxayna ka warbixiyeen safar ay ku tageen magaalada Hargeysa iyo deegaano kale, iyagoona Muqdisho dib ugu soo laabtay maalinta beritana ka bilaabi doono howlihii hore ay uga qaban jireen magaalada tan Muqdisho.
Hargeysaan ka nimid safarkan. Sheikha iyo Sheekh Cabdilxaq waxay kulan ku lahaayeen magaalada Hargeyso, kulankaas oo ay isku soo afgarteen shifada ku taal Muqdisho inay tahay shifada Cabdilxaq, isla markaana loo baxsho magaca Sheekh Cabdilxaq in loo baxsho shifada. Sheikha labada sheekh kulanka ay yeesheen waxa ay isku afgarteen shifada Muqdisho ku taal in loo baxsho shifada Sheekh Cabdilxaq. Wuxuu ku dardaarmay dadka runtii xanuunsan ee la ildaran xanuunada ruuxiga sida isha, xasadka, jinka, sixirka in loo naxariisto, qarashaadka laga qaadayana ay noqdaan qarash ay wada awoodaan dhammaantood, loo naxariisto insha Allah tacaala.
Waxaa maaragtay aan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee khaasatan maaragtay ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, inaan ka furayno insha Allahu shifada maaragtay Sheekh Cabdilxaq laan ka mida inaynu ka furayno magaalada Muqdisho. Sheekha insha Allahu biidnillaahi tacaala khayr Allaha siiyo. Muddo badan ayuu shaqadan maaragtay uu ummadda u soo hayay. Run ahaantiina ummad boqolaal ka badan oo xanuunadaasi ay diloodeen ayuu maaragtay Ilaahay sabab uu oga dhigay inuu Ilaahay naxariis iyo caafimaad maaragtay uu ku siiyo. Runta caafimaadkuna waa shay qaali ah. Hadduusan qofku caafimaad qabin dee ma shaqaysan karo, Ilaahay ma caabudi karo, waxba ma qabsan karo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intii maaragtay caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, intii xanuunadaas ama xanuuno kale ay hayaanna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ooga baryaynaa inuu caafimaad maaragtay deg dega oo sareecana uu siiyo. Insha Allahu biidnillaahi tacaala waxaan oogu bishaaraynaynaa muslimiinta maaragtay ku nool gobolka Banaadir in shifadaas maaragtay laga furay si maaragtay deg deg ah magaalada Muqdisho. Shifadaas waxaan oogu magac daray Shifatu Sheekh Cabdilxaq Xasan Maxamuud, maadaama uu yahay maaragtay aabbihii shifada, runtiina uu camalkan in badan uu soo hayay, maaragtay isagu uu isku dubariday. Insha Allahu biidnillaahi tacaala annagoo kusoo dhoweynayna maamuuskiisa iyo sharafkiisa ayaan maaragtay magaciisa u bixinay. Insha Allahu biidnillaahi tacaala annagoo oo u naxariisan doona ummadda maaragtay aan waxba haysanin, kuna soo dhoweynayna, maaragtay Ilaahay kalaamkiisana maaragtay ku akhriyi doona insha Allah.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.